Nimankan Xamar joogoo sheegtay inay buuraha Caalmadow saaxiibada caalamiga iyo ciidanka qaranka Soomaaliya ay ka howlgaleen waa mid fajicisa runtii aada u noqotay. Dee qofkuna marka hadduu riyoodo wuxuu doono isaga hadlayaa, moogtahay ciidan qaran oo la yaqaan oo maaragtay Puntland federaalka ah oo Puntland ka howlgalaana ma jiro. Laakiin kolley anigu waxaan aaminsanahay qorshe ay hadda soo wadaan weeye, ay qalaaso badan rabaan Puntland inay ay ka ridaan oo ay dad adeegsadaan. Qorshahaasaa kolley anigu aan u arkay. Marka taasna waa muhiim in la weydiiyo wasiirada. Haddii kolley codka wasiiradu aad buu u googo'ayey, marna lama maqlay, marna waa la maqlayay. Arrintaana Jibriilo inaad weydiisaan oo haddii arrintaas waa khalkhal la rabo Puntland in lagu abuuro ama been abuur intaas leeg ay maamul dhan ka sameeyaan deegaankooda oo yidhahdaan ciidamadii qaranka ka howlgalay. Haddee waxyaabaha noocaas oo kale maaragtay in laftiga dowladdu ka aamusta ma ahayn oo wasaaradda warfaafintu ka hadasho oo dowladdu ka hadasho waa muhiim. Maxaa yeelay dad badan baa waxay aaminayaan oo hadalkaas iska raacay in Puntland ay joogaan ciidamo qaranka Soomaaliya ay ka howlgalaan. Marka taasu waa muhiimadda aad u weyn in wasiirada la weydiiyo. Haddii la weydiiyana hadee waa iga horreysay. Arrintaana in laga digtoonaado waa arrin khatarteeda leh oo anigu sadaan nimankan Xamar jooga dhaqankooda aqaan, meel bay wax ka sheegaan, waxay sheegaanna waa qorshe ay rabaan meesha inay ka maagan yihiin, ay ka fushadaan oo ay dad ku abuuraan oo ay qaraaso ka kiciyaan. Marka arrintaas yaan la yaraysan amnigaas Puntland. Waxaasna waxay maanta uga dan leeyihiin iyo khalkhalgelintaas been abuurka ah horumarka Puntland gaartay iyo amnigeeda iyo maali labadii wiigona soo dhaaftay jahayntii dowladda Puntland ka iyo wacyigelintii ay ka wado. Runtii saxaafadda caalamka iyo tan guduhu aad uga hadleen, yacni jahaynta Puntland ka hadashay horumarkeeda 5ta sano soo socda iyo waxyaabaha waxqabadkeeda ay ka hadashay. Marka arrimahaas waa muhiim in laga feejignaado. Nimankan Xamar joogaa wax kasta iyo dhibaato kasta iyo dibindaabyo kasta Puntland waa la maagan yihiin, waa ku samaynayaan. Marka intaasaan rabay inaan ku darsado maaragtay arrimaha been abuurka. Waana mahadsantahay, Jibriilu.
Xildhibaana, waa mahadsan tahay. Wasiir Yacquub baa arrinta ammaanka aada u dul istaagay oo barnaamijku marka hore waa xooga goga aadilayay codka, laakiin wasiirku si cad buu wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wax duqeyna oo ka dhacday Puntland, qorshe ay fulisay dowladdan federaalka. Arrimahaas oo dhan si fiican buu u caddeeyey, mar kalena wuu noo dul istaagi doonaa, laakiin waa kusoo laaban doonaa arrinkaas. Waxaan rabaa inaan u gudubno qaybtii deegaanka oo runtii muhiima iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Marka qodobka ammaanka baakan baan gashanaynaa. Maxamed, soo dhawow. Hadda dadku aad bay noo maqlayaan codkeenna. Kusoo dhawow. Waxaan rabnaa mar kale inaad si fiican horta u dul istaagtid deegaanka iyo warbixintii aad bixisay, mar kale ugu celi bulshada. Mayga fura, Maxamed.
Dib baan ugu celiyaa ilaa meesha aan soo maray, lama maqlin miya?
Ha, hal mar u dulmar, waxaa ka dulmartaa deegaanka. Ha, waxay leeyihiin aad bay igu soo qorayaan, marka waxay leeyihiin ha noogu socosho deegaankana, aad baa loo xiiseynayaa dadku. Hadda waxaa moodaa inay deegaanka fahmeen saa sheeg.
Wax badanoo haddeer de intii kolleyba overviewga waan sheegay. Wasaaradda deegaanku Puntland waxay ahayd wasaaraddii ugu horreysay oo la aasaasay, laga aasaasay gaar ahaan maamulada stateska iyo Soomaaliya. Ta Soomaaliya hadda jirtana waa ka horreysay. Waxaan umaleynaya Soomaaliya hadda jirta waxaa la aasaasay hadda intii Madaxweyne Xasan Sheikh la doortay. Somalilandna waa ka horreynay.
Ha, wax yar codkaaga kor u qaad, Maxamed.
Waa ay maqlaysaan. Since 2009kii wasaaradda markaasaa la establish gareeyey. Heerar kala duwan bay soo martay, wasiiro kala duwan baa soo maray, intaa waa shaqaynaysay. Kolleyba dee hawshaasu dhowaan inta laygu wareejiyeyna, kolleyba un annagoo focuska waxaan saarnay bal inaan baraarujin dadka aan ku baraarujino muhiimadda deegaanku leeyahay iyo maaragtay in ilaalintiisu ay tahay wax maaragtay muqadasa oo aad loogu baahan yahay. Adduunkuna hadda maaragtay isbedelada hadda socda cimilada ay maaragtay waxa ugu weyn tahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka maaragtay dhibku ka soo gaaray isbedelka climate change. Waan la isla gartay oo shirarkii ugu dambeeyey oo COP 28 iyo kuwii ka horreeyey oo dhacayba waxaa la isla gartay dalalka ay Soomaaliya ku jirto in Ay waxyeeleen, waxyeelo u geysteen wadamada warshadaha leh oo pollutionka climateka waxyeela. Marka waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dalalka la taageero oo laga taageero maaragtay arrimaha maaragtay in deegaankooda maaragtay wax laga qabto. Kolleyba iyadoo arrimahaas jirto, haddana dee kolleyba un wasaaradda howlaha iyagu hadda dhibaatooyinka ugu weyn oo hadda jira waxa weeye wada shaqayn la'aanta dhinaca maaragtay stateka iyo stateska, especially Puntland iyo dowladda federaalka. Iyada laftigeedu wax badan baa ku dhumaya ka shaqayntii deegaanka. Arrintaasuna muhiimad bay gaara in la saaray u baahan tahay. Annagu ka dowlad ahaan diyaar baan u nahay in waana muujinay, waa caddaynay in maaragtay dalka aysan dowladdu aysan dowladda federaalka aysan caqabad ka dhigin arrimaha siyaasadaha oo kaga xiran dowladaha federaalka kaga xiran, in kaga xiran aan marna loogu xanibin arrimaha developmentiga oo aysan ahayn wax maaragtay laisku xiro ama wax ka qabadka waxyaabaha necessaryga ah oo climateku qayb ka yahay, caafimaadku qayb ka yahay, waxbarashadu qayb ka tahay. Arrimahaasu ma jiraan welina maaragtay Ilaahay maaragtay Soomaalida ma solansiin in waxaas la kala saaro. Waxaan kaloo maaragtay annagu hadda xoogga saarnay baraarujinta shacabka, gaar ahaan Puntland, inaan ku baraarujino in maaragtay ay ilaaliyaan deegaankooda. Aad baa waxaa ugu socda maaragtay daryeel la'aan baa deegaanka ka jirta. Ha ahaato dhinaca dhirta iyo xaalufinta oo socota, ha ahaato maaragtay waxyeelada loo geysanayo duurjoogta. Sidaa ka war haysaan, dhulka Soomaaliya iyo dhulka Puntland aad buu u ballaaran yahay. Dowladda Puntlandna waxa weeye inkastoo dee shaqooyin badan ay ka hayso, haddana ma wada kabargarayn karno in xadgudubyada ka dhacaya meelaha qaarkood aan maaragtay isha lagu wada hayo oo la wada helo. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaan aad focuska u saarnay bal in dadku ay noqdaan kuwo ku wacyi gashan ama og muhiimadda deegaanku leeyahay, si qof walba meesha uu joogo uu ilaalo uga galo deegaanku ilaaliyo, kuwa dhirta jaraya iyo kuwa duurjoogta maaragtay waxyeelada u geysanaya iyo kuwa badaha dhibka u geysanaya laftigooda oo overfishinga ku sameynaya maraakiibta maaragtay soo kiraysanaya aan maaragtay u aabayeelayn kalluunkeenii iyo reefska gudaha ku jira, badda hoosteeda ku jira. Arrimahaas oo dhan kolleyba wasaaradda waxa weeye mandatekeeda weeye. Kolleyba hawshaas meel fiican bay noo mareysaa baraarujinta. Waxaan aad focus ku saaraynaa in maaragtay aan da'da yar, daayarta lagu baraarujiyo iyagoo aan nasiib u helin dowlad Soomaaliyeed oo sectorskaas ilaalisa inay dalka ka jirto oo danaysa, in maaragtay aad loogu baraarujiyo oo loo sheego macnaha deegaanku leeyahay. Taasuna waa muhiim oo raggiinan halka ku jira oo maaragtay ku jira meelaha forumyada la isugu yimaado inaa qayba ka dhigtaan. Siyaasadda Soomaaliya inta laga hadlayo waqti badan lagu dhuminayo, kolleyba lagu dhumi, bal dhulkii iyo deegaankiina yuusan ku dhex halaabin maaragtay hadalka tirada badan oo iska socda. Taas waa muhiim. Xaaladda kale waa fiican tahay dhulka deegaanka hadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Roobabka guga aad bay u fiicnaayeen. Roob fiican baa ka da'ay, laakiin cilada ugu weyn oo haysato waxa weeye overgrazingka. Xoolihii daaqaya aad u tiro batay. Wax lagu manage gareeyana ma jiraan oo suuqgeynta xooluhuna aad bay u yar tahay. Suuqa maaragtay dhinaca ama hilib la qalo oo la dhoofiyo ama xoolo la iibsado oo banaanka loo dhoofiyo, especially geela, market fiican ma laha. Taasu dhib bay ku keentay deegaanka oo hadda inkasta oo ay culturekii reer guuraagu uu soo yaraanayo, dad badan ay bilaabeen inay commercialize gareeyaan geela oo ay ka dhigaan maaragtay waxa loola yaqaano barqamaalka. Isaga laftigiisu wuxuu keenay environmental issues buu keenay oo dadka meesha dega barqamaalka geela la dega iyo dhir bay jarayaan oo ay maaragtay nirgaha ay ku oodayaan oo misna mid kale u jaraya, nirgaha ku oodaya, meel kale u guuraya. Iyaga laftigoodu xoolahaas bay wadaan. Wax badanoo u baahan in la address gareeyaa maaragtay halkaa ku jira. Kolley howluhu saasay yihiin. Jibriil, wixii aan ka tegey kolleyba un waxaan u malaynayaa haddii uu spaceku duubaya kolley hadhow dib loo dhegeysan doonaa. Kolleyba intaas waa ku filan tahay gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira.
May, aad baa umahadsan tahay Maxamed wasiir. Waa duuban yahay codku, waana faseex runtii, aad buu u fiicnaa. Waa labadaba way dhegeysan doonaan. Kanna hadda waa duuban yahay codkuna, hadda si fiican baa naloo maqlaya. Halkii mid baa ka tagtay oo kaftankii ahaa nimankii reer Nugaaleed, weliba reer Garoowe. Hadda wasiirka maaliyadda waxaa leedahay deegaankiibaa uga leh odayaasha, waxaa leedahay halkaa waa fursad.
Horta wuxuu wasiirka wasaaradda maaha, waa wasiirka. Marka taas waa kaftan. Wasaarad aan macno lahayn, wasaarad walba ama dee sector walba macno u leeyahay dadka, marka sida loo shaqeeyo ku xiran tahay. Dadku waxay jecel yihiin wasiirka maaliyadda qofka la siiyo lacagaha dadku leeyahay uu hayo isagu, hadduu rabana maaragtay ku takrifalo. Marka laakiin waxaan malaynayaa haddana wax dhibaataa kama jiraan. Wasaaraddu waa fiicanta, shaqadeeda haysataa, wasiir fiican baana jooga. Wasaaradaha kalena waa fiican yihiin. Golaha xukuumaddu, Madaxweyne Deni runtii shaqo fiican buu ka qabtay soo xulistooda, rag badan oo maaragtay awood maaragtay aqooneed leh oo capable u ah wasaaradahooda inay maamulaan baa ku jira. Anigu waxaan ka tirsannahay ka wasaarad ahaan ayaan inta dhoweed retreatka dhacay muddo 5 maalmood oo noo socday, 4 maalmood oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha oo dhan, wakaaladaha oo dhan, maareyaashooda, agaasimayaasha guud oo wasaaradaha, hay-adaha kale oo iyaguna ka tirsan dowladdu leedahay, iyaguna ka madax bannaan wasaaradaha, ay isugu yimaadeen. Si saxa oo runa looga wada hadlay qaabkii loo coordinate garayn lahaa shaqooyinka wasaaradaha, waxyaabihii maaragta caqabadaha ee hortaagnaa, waxyaabaha ay 5ta sano soo socota ay qaban karaan, waxa dowladda dhexe laga rabo oo looga baahan yahay wasaaradda uga baahan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyena, maalintii ugu dambeysana wasaaradaha waxaa la isugu qayqaybiyey sector sectorka isu raacaan. Wasaaradda environmentigu dhowr wasaaradood bay, wasaarado badan bay cross cutting u leedahay, waa garanaysaan environmentigu macnaha uu leeyahay. Marka wax soo saarka qayb baan ka ahayn, arrimaha bulshada qayb baan ka ahayn, sectoradii aan la gallay ahayd, aan la soo saarnay maaragtay aan la soo saarnay wixii aan ka wada shaqayn karno iyo wixii qolo walba goonida u ah iyo cross cutting lagu wada leeyahay iyo policy guud haddii lasii develop gareeyo u baahan. Shaqo badan baa socota. Puntland saa ka warhaysaan institutionkeedu aad buu dhisan yahay, muddo 25 sana soo shaqaynayay. Dad badan oo experts ah baa ka shaqeeya oo tiro badan. Loogama shaqeeyo Soomaaliya inteeda kale sida looga shaqeeyo Puntland, kulley banaanka u badan tihiin. Marka kulley howlahaasaa socsocda haddeer. Xaaladaha kale oo amnigana aad buu u fiican yahay dalku. Marka intaasaan kusoo koobay arrinta muxuu ahaa wasaaradduna kulleyba un iska kaftan bay ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa haddii wasiirro fiican mar walba wasaaradaha loo xulo, wasaarad walba macnay leedahay. Waana mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u gudbayaa eliidka barnaamijka kor saaran oo su-aala kaa weydiin doona arrimaha deegaanka. Aan ku bilaabo Faadumo. Faadumo soo.
Jibriil, horta dadka waxay noo soo qorayaan arrimo badanaa Puntland ka taagan ama Soomaaliyaba. Marka waxay jeclaan lahaayeen xoogaa barnaamijka inaan u furno, wasiirkuna hadduu aqbalo, haddii kale dabcan uu dhaho deegaanka unbaan ka hadlaya, taasna waa saasaa lagu wadi doonaa, laakiin codsigaasaa jiro. Hadaayato wasiir Yacquub ma soo noqon baan u malaynayaa. Hadalkiisii aniga si fiican uma maqlayn, ma hubo dadku inay koleyba intii hoos fadhida ma aysan maqlayn.
Jibriil anu Faaduma ma maqlaa, ma maqlaan dadka kaleeto.
Ha, waa maqalnaa. Cilmi intaad ku soo noqo. Faadumo, ku soco.
Ha, marka amniga waxaan u malaynayaa issuega ugu daran oo hadda laga hadlayay wuxuu ahaa reportiskii qoladii think tank Imaaraadka ka soo baxay oo arrimaha securityga oo quseeyey, iyo maxaan ku dhahaa warqadii ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay sheeganayeen inay argagixiso kula dagaalameen buuraha Calmadow. Dadku arrinta aad bay uga hadlayeen, weliba dadka runtii Puntland, reer Puntland dariska ah, daneeya arrimaha Puntland, meelo badan ka difaaca qadiyadaas oo aaminsan Soomaaliyan inaan wax loo dhimin, Puntlandna ma aragtay inaan wax loo dhimin, aad bay uga hadlayeen. Waxaana muuqatay dhaliil ah why waxaa codkaaga aan ka fahmay, Jibriil, in wasiirku arrintaas uu soo koobay, waxba kama jiraan uu kusoo koobay. Marka haddayba saa tahay oo hadalkaas saas aan u fahmay uu saa wasiirku u yiri, waxaan rabnay wasiir Maxamed wuxuu ka ogyahay inuu fiikaan isagaa choice kale hadduu ku dari karo uu ku daro. Maxaa dowladda Puntland u diiday inay si official arrimaha uga hadasho?
Waxyaabo badanba waxbay ka qori jirtay, waxyaabo badan wixii la isku haysan jiro iyada iyo dowladda federaalka ah. Issuegan oo muhiim u ah oo dadka noloshooda taabanaya oo ma aragtay dadka dowladda Federaalka Soomaaliya taageerana siyaabo badan ay u twist garaynayeen, meelo badan lagaga hadlayay, waay ay si official dowladda Puntland warqad cad usoo saari weyday ama mas-uuliyiintooda wax taa kasii raqiisaysan oo kasii yacni yar ka hadli jiray ay uga hadli waayeen? Bal taas horta waa meesha ugu horeysa aan isleeyahay. Dadku maanta waxay u baahnaayeen jawaab inay ka helaan arrintaas. Marka wasiirka waa kusoo celinaynaa hadduu rabo arrimahaas inuu xoogaa dadka wuxuu ka ogyahay la wadaago, waa jeclaan lahayn. Haddii kalena dabcan su-aalaha deegaanka unbaa lagu sii wadayaa.
Arrintu ma duqeyntii baa mise wax kale wey?
Labadaba iyo reportkii oo maxaan ku dhahaa ISIS.
Riboorkaas lama socon. Riwaayadan deegaankan ku mashquulsanaa ama riboorkaas u baahan tahay inaan ogaado. Riboorkaa lama socon. Raalli baa laga ahaanayaa. Laakiin arrinta duqeynta, horta mid aan idiin sheego, dowladda Puntland tan iyo intii Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay xukuumadda, qaabka loo sameeyey wada shaqayntu waxay ku bees garaysan tahay in madaxweynuhu mar walba uu tiimamka wasaaradaha golaha wasiirada uu kala tashado hadba xaaladda soo korortay, iyadana lagaga hadlo wixii soo baxa. Eventska mar walba dhaca ka jawaabistiisa iyo isu jawaabidda iyo waxaas wax badan ma soo kordhinayaan, saaxada siyaasadda kusoo kordhin mayaan, xalna ka keeni mayaan, in maaragtay ay situationka sii kasii darto maaha. Annagu waxaan mar walba rabnaa, madaxweynuhuna mar walba waa sheegaa, waxa weeye Puntland inay maaragtay wixii ay gar ku leedahayna ay hesho, wixii looga ay gar naqsato. Arrimaha constitutionka Puntland position bay ka istaagtay, statement bayna soo saartay. Dowladda federaalka ayayna jirtaa markaas iyo madaxweynaheeda inay arrintaas ka jawaabaan, welina kama jawaabin. Marka arrimahaasu uma baahna hadda in lasii develop gareeyo.
Marka wasiir adoo raaliya, arrinta duqeynta ma dhacday?
Meel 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 bay meel bay joog meel bay joog Horta duqayntu, horta let me tell you, horta horta let me tell you, Dowladda federaalka horta duqayn meelay ka dhacda Soomaaliya markii ugu horreysay maaha, oo duqayntu dhowr meelood bay ka dhacdaa.
Arrinta duqeynta intaa ka og tahay ma dhacday oo sida dowladda federaalka u sheegtay ma u dhacday mase ma dhicin?
Koonfurta Soomaaliya waa ka dhacdaa, bariga Puntland waa ka dhacdaa, buuraha Galgalana waa ka dhacdaa. Weligeedna waa la samayn jiray. Ciidamada maaragtay dowladda Soomaaliya wadamada internationalka dowladda Soomaaliya kala dagaalama Al-Shabaabkaana sameeya. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarada leh oo wax duqeysa ma jirto oo muxuu ahaa operationna fulisa. Fulintaasu coordinationkiisa ciddii dowlad federaal magac Soomaaliyeed waa ku qoran kartaa, waa sheegan kartaa hadday rabto oo iyadu uga dan leedahay, laakiin iyadu ma samayn, iyadu ma samayn. Puntlandna wax raada ee dowlad federaal kaga leedahay arrimaheeda amniga ma jirto, waa arrin Puntland khaas u ah. Marka yaynan haddeer maaragtay arrimahaas ayna ku noqon wax maaragtay serious maaha. Waxaan qabaa dowladda Maraykankaa samaysay diyaarad kasoo duushay maaragtay oo ciidanka SNA lahaa ama ciidamada Soomaaliya cirka lahaayeen oo wax duqeysay ma jirto. Taas waa inaad ogaataan.
Waaya.
Drones wax duqeeya, droneska niman baa wata, nimanka watana hadday rabaan iyaguna hadda statementyadooda ma aysan soo saarin, ma dhihin dowladda federaalka halkaas no authorize garaysa. Mar walba waa iska dhaha because waa international law weye, waxa iska jiro la iska dhaho, laakiin practicalityga saa idin sheegay weye. Ciidan Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed leeyihiin oo ciidan qaran oo Puntland station ku ah oo ka shaqeeya oo ka howlgala ma jiraan. Marka intaa nooga ekaato.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Jibriil baa noo wadaaya su-aalo badan baana dad badan baana gacanta soo taagaya, laakiin maadaama adigana hadda aad tiri wax weyn yaan laga dhigin, dowladdii Puntlandna aysan weli ka hadlin, saa u sheegtayna xaqiiqatan aa ognahay ciidan dowlad federaala Soomaaliya oo Puntland ka howlgala ama ka shaqeeya amnigeeda ama ka shaqeyn jira uusan jirin. Dadka waxaa la yaab u noqotay in dowladda federaalku ay sheegato hawshaas. Marka hadalkaaga ma laga dhandhansan karaa in duqeyntu ay dhacday, dowladda Puntland aan wax laga ogeysiin, dowladda federaalka iyadoo kaashanaysa ciidamada internationalka oo jooga ajnabiga ah ay hawshaa fuliyeen?
Waaya Faadumo, arrintaas Maxamed waa ka qabsanaynaa. Waxaan soo saa Maxamed
Faaduma Faaduma ha ku noqnoqon waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland waxay kaga aamustay oo hadda maaragtay ay ku diidan tahay inay ka hadasho ma jirto.
Waaya.
Wax meesha yaalana ma jiraan, ma garata? Marka ani waxaan qabaa hawsha halkaa ku dayno.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay wasiir Maxamed. Waxaan siinayaa Yacquub, baan rabaa hal mar dadka inuu ugu celiyo arrintaas codka marka hore hadduu googo'ayay, haddana ay jeclaan lahaayeen inuu si cad ugu sheego inay arrintaasi marka horena wuu sheegay wasiirku inaysan waxba ka jirin, warkaasuna uu been yahay. Marka.